Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta.
Waxa weeye qoladii idin xamanaysay qolada fuuqsatay baa timid. Ilaahu noo bandhig baan taaganahay hadda.
Ku mutay inaan in xafladahan oo kale aan imaano wuxuu ku mutay waxa weeye bulshadu way og tahay dadka wax tari karaa. Wuxuu markaan anagu Bakistan baa wada joognay, aan ka soo cararnay oo halkaa qaxootiga iska dhiibnay, Faarax guduhu ku nool.
Bal wax ka roon ninkan ka roon inta leelayo, bal intay salaabushaan soo noqo. Hadalku moogtahay ma loo dhuudhuunto. Annagu dalkiiyo dadkii meel cidlaan ku ognahay. Dhibaatana ilaahina naga cafiyo. Waagi hore maxay se daraa laa naxariiso, sababtoo haddiiba raggaan imaanayaan asagaa noo roonaa, runtaa fiican. Laakiin waddankii Soomaaliya marka kan anoo qolada hadda haysana waxba idaacad iyo ayb inoo gudbinayn badbaada waay.
Waxaaba kugu filan runtii waktiga malaha masaabixi waaye iyo maalmaha shaqadee intaad soo waxbartay iyo waalidiintoodii oo waddankan jooga ayaaba kugu filan inay ku soo dhaweeyaan, ku dhahaan jazaaka Allah. Waxaan ku leenahay waalidiintaan ka mid nahay, dadkaad wax soo bartaan waalid u wada nahay, waa lagu shirsanayaa.
Shantii sano lasoo dhaafay siyaasi kale ma lahayn. Siyaasigayga adiga ahayd, macalinkeeni waa ahayd, xildhibaankaygina waa ahayd. Marka waxaan leeyahay soo dhawow.
Bilaabo ilaa iyo burburkii ilaa iyo hadda aana aaminsanahaa weli ka rajo dhigan inuu wax badan sii bedeli doono insha Allahu tacaala. Waa hogaamiye dhaba oo daacada dalka iyo dadkana way ku darsadeen. Mudane Faarax Cabdiqaadir, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaadba.